Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. My lovely people, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Waa anigoo walaashiin Xafsa. Channelkaad naga daawanaysan waa Xafsa Channel. Waxaa idin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan, insha Allah. Aniga waan fiicanahay, alxamdulilah. Kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Ka hor intaan u gudagelin mowduuceeni maanta, fadlan waxaan ka codsanayaa channelka haddii aad ku cusub tahay subscribe saar, haddii aad hore noola joogtan like saar, la wadaag asxaabtaada, share u dheh. Nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu dhahay: waxaad naftaada la jeceshahay la jeclo walaalkaada. Waxaa inoo soo socday mowduuceenii la magac baxay Baro 100 Xadiis. Caawan waxaan qaadan doonaa darsigeenii 18aad, insha Allah. Bismillaah. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaal: amaa yakhsha alladii yarfacu ra'sahu qabla alimaam an yuxawila Allahu ra'sahu ra'sa alximaar. Muttafaqun caleyh. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaal: amaa yakhsha alladii yarfacu ra'sahu qabla alimaami an yuxawila Allahu ra'sahu ra'sa alximaar. Muttafaqun caleyh. Nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, wuxuu dhahay: miyuusan ka baqayn oo ka cabsanayn kan madaxiisa kor u qaadayo ka hor intuusan imaamka u qaadin inuu Ilaahay ugu bedelo madaxiisa madax dameer? Miyuusan ka baqayn oo ka cabsanayn kan madaxiisa kor u qaadayo intuusan imaamka kor u qaadin ka hor inuu Ilaahay ugu bedelo madaxiisa madax dameer? Xadiiskan waxaa isku waafaqay Imaam Bukhaari, Imaam Muslim. Waxaan ka fahmaynaa xadiiskan salaada marka lagu jiro imaamka tujinayo salaada jameecadan la tujinayo, yacni dadka imaamka ka hormara mar walba amba intuusan imaamka madaxiisa kor u qaadin ayaga u qaado. Yacni salaada marka lagu jiro imaamka tujinayo, imaamka hoggaan u eh, wax walbana asiga inuu ugu horeeyo. Markii madaxiisa kor u qaado in kadib dabadeed madaxa loo kor u qaadaan dadka jameecada ah. Yacni guud ahaan xadiiskan waxaa ka fahmaynaa salaada in noola tilmaamayo, yacni dadka imaamka ka horeeyo inuu Ilaahay madaxiisa ugu bedelayo madax dameer. Yacni mar walba waxaa la rabaa imaamka markuu kor u qaado madaxiisa in kadib markaas in la qaado. Guud ahaan halkan ayaan kusoo gabagabeyneynaa muuqaalkeenii maanta. Ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeenii, waadna ku mahadsan tahay haddii aad subscribe saartay. Mar kale waxaan ka codsanayaa inaad subscribe saarto, haddii aad horan joogto like, share. Mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.